Oo baarlamaanka maanta uu kusoo xaadiray ayuu xildhibaanka si wax ugu sheegay. Marka wuxuu yidhi kooramka ma dhama. Marka kooramka adina ma xukuntid, mana eegtid. Baarlamaanka hadduusan kooram jirina maba furmi laheen. Waxaan u joognaa shaqo haddaan xildhibaanadii qaranka nahay. Marka xildhibaanka waxaa laga rabaa arrintaas inuu raaligelin ka bixiyo. Inta kale waa qaadanay.
Mudane guddoomiye, af Soomaaligayga maad fahmin. Kuma dhihin maanta quorumka ma dhama. Waxaan ku dhahay quorumka been laga sheegay. Waa dhacday taas, caddeyn baan haynaa. Hadda maahan, maantana maahan, shalay maahan, kalfadhigii hore waa dhacday inay quorum been laga sheegay. Codaynta in been laga sheegay oo nin wariye coday, caddeyn baan haynaa. Markaan mudane guddoomiye, inaan raalligeli ka bixiyo arrintaas iguma habboona. Quorumkani maanta been kama sheegin.
Habdhooraan siinaynaa Xildhibaan Nuux.
Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa xildhibaankan saaxiibkeena wuxuu sheegay inuu caddayn hayo kooramka in laga been sheegay. Kooramku waa ammaano iyo mas-uuliyad na wada saaran dhammaanteen. Muraado gaara iyo dano gaara oo aanu ku fulinhayno inaanu baarlamaanka isagoon kooram joogin dhahno kooramkiibaa buuxa, ammaanada iyo mas-uulnimada meel uga dhacaysaa suuragalna maaha, mana dhicin. Xildhibaanka waxaan ka rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inuu noogu keeno caddaynta uu hayo ee rasmiga. Waa qodob. Caatifadda iyo qofku markuu wax ka sheekaynhayo waxyaale waxaa jira aan suuragal ahayn. Kooramkoo la ogyahay inuuna buuxinna inuu fadhiyey oo isagu uu markaa meesha joogay baaba dembi ah. Kooramkuna mar walba xaqiijin iyo wuxuu leeyahay qoraal. Waxaadna ogtihiin inuu baaqday kooramku isagoon buuxin, wakhtiyo dheeraadana lagu daray, wakhtiyo wakhtigii loogu talagalay ka badanna lagu sii darayna waad ogtihiin. Ma dhicin, waana mas-uuliyad darro in aanu annagu ka shaqeyno waxa uu xildhibaanku nagu eedeeyo. Wariyaal baa codeeyeyna waa wax kaleeto uu hadda ku daray. Marka xildhibaanka si saxa ayaa waxaanu uga rabnaa inuu keeno arrintaas, annaga ayayna naga saaran tahay. Ma aha xildhibaanku dhaliilaha saxda oo dhan wuu soo jeedin karaa. Halkan podiumka markuu joogo qof walba wixii ay la tahay ra'yigiisuu sheegayaa, laakiin arrimaha mas-uuliyadda iyo ammaanada annagana saarani ma aha wax qofku uu ku cabiri karo ra'yigiisa muncawij si ah. Saa darteed marka xildhibaan, caddayntii oo saxa ayaan hadda u baahannahay inaad noo keentid. Annaguna markaa kadib ma istaahilno inaanu hortiina kusoo gudbino qoraallo. Taasina waxay noqonaysaa wax dhaawacaya jiritaan ahaan baarlamaanka o dhan. Marka dukumenti ma jiro kooramka ku saabsan oo aan diyaarsanayn. Marka taasna waan u baahannahay inuu xildhibaanku hadda soo caddeeyo. Waana mahadsantihin.
Habdhoore, waxaan aadaynaa salaadii kadib aan isku soo laabanayna. Afar xildhibaana ka hartay sharcigan inay ka doodaan. Dhowr.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.